Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wareysigiisii ugu horreeyey waxa uu siiyey telefishinka Aljazeera oo uu kaga hadlayo hadalkii carada badan ee ka dhalatay ee dhowaantan uu jeediyey, hadalkaas oo ahaa dadka muslimiinta ah iyo diinta islaamka mid ay si weyn markaasi uga caroodeen. Master Macron waxa uu sheegay in hadalkiisa si khaldan loo turjumay, islamarkaasina isagu aanay necbayn dadka muslimiinta ah iyo diintooda. Waan fahansanahay dareenka ay muujinayaan, waan ixtiraamayaa muslimiinta, ayuu yidhi madaxweyne Emmanuel Macron oo waraysi gaar ah siinayay muuqaalbaahiyaha Aljazeera ee xaruntiisa ay tahay magaalada Dooxa. Master Macron waxa uu sheegay in ay jiraan kooxo markaasi dadka ku laynaya magaca islaamka, islamarkaasna sida oo kaleeto ku gowracaya, kuwaas oo uu yidhi waxa ay yihiin kuwa aanan la aqbali karin. Aniga ma ihi cadowga dadka muslimiinta, ayuu yidhi madaxweyne Emmanuel Macron. Waxaa kale oo uu ka hadlay madaxweynaha wadanka Faransiiska culis xoog leh oo kaga imaanaya wadamada muslimiinta ah, isaga oo sheegay inay tahay waxaanan la aqbali karin dalalka ku baaqaya inaan la iibsano badeecadaha ay soo saarto dowladda Faransiiska. Master Macron ayaa hadda waxa uu sheegay in walwal weyn uu ka qabo kacdoonka ka dhashay hadalkii dhowaantan uu isaga ka soo yeeray, iyada oo ay xusid mudan tahay in guud ahaanba dadka u dhashay wadanka Faransiiska ee jooga dalkaasi dibaddiisa ay dowladda uga digtay in bannaanka ay aadaan, si gaar ah qaaradda Afrika iyo sidoo kaleeto meelaha ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hadda u muuqanaya mid ka qoomameynaya hadalkiisii guraacan ah ee ka soo yeeray dhammaadkii bishii aan soo dhaafnay, kaas oo ka dhan ahaa dadka muslimiinta ah iyo diintooda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.